Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay rukunka koowaad ee ka mida arkaanta salaada oo ah anniya iyo axkaamteeda. Wayatalafadu waa ku dhawaaqayaa buu ihi bihi ay bilmanwiy ama bidaalihi, ka tusinaya ayuu ku dhawaaqayaa, lafdiga tusinaya, nadban ay talafudan oo manduuban, dhawaaqis ah mid la suneeyey, oo wixii macnaa qalbiga uu ka niyoodo carabkana kaga dhawaaqayaa buu leeyahy. Wax daliila taa umay sheegin, waxay liyusaacida lisaanu lqalba, si uu carabku u caawiyo qalbiga, waswaaskuna uu meesha uga baxo. Haddii taa loo baahnaan lahaa, mid loo baahan yahay ahaan lahayd rasuulka calayh isalaatu wasalaam ummadda u sheegi lahaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ummadda salaada wuu baray, salaaduu ummadda barayna taa uguma darin inay niyada ku dhawaaqaan. Saxaabadii rasuulkana axad ka mida oo laga soo wariyey niyeysiga salaadda la niyeysanayo in lagu dhawaaqo ma jiro. Sunanimaduna waa xukum sharci ah oo u baahan daliil, daliilla ma leh. Walihada Alkhatiib Shirbini kitaabkiisa Muqniga ee minhaajka uu ku sharaxo wuxuu uhi: qaala Aladraciyu walaa daliila linadbi. Adraci wuxuu ihi oo ka mida fuqahada shaaficiyada, talafudkiiyo dhawaaqistaa sunanimadeedu daliil ma laha buuhi, daliilo ay leedahay ma jiro. Culimada qaarkoodna bidcanimada arrintaasi ayay tasriixiyeen oo madaahibta kala duwan waxa weeyaan ka mida. Wayaqsiduhu buu yidhi, wuu u qasdinayaa yacnaa wixii uu doonayay inuu sameeyo, muqaarina xaalo uu yahay qasdigaasi uu niyeysanayo, yaqsidu uu niyeysanaya muqaarinan xaalo qasdigaasi uu yahay mid la xidhiidhsan liawali takbiir, takbiirta bilowgeeda, wayastasxibuhu qasdigaana wuu wadanayaa xataa yafruqahu, ilaa uu takbiirta ka faaruqo. Marka istixdaarkii iqtiraankii xaqiiqiga ahaa inuu ku socdo ayay u eegtay. Walaa yajibu waajibi maayo atacarud inuu u banbaxo licadadi rakcaat, ragcadaha uu tukanayo tiradooda, bimacnaa uu niyada ku qabto inta ragcadoode ay tahay. Waayo niyat salaa laa tastalzim, ama tacyiinu niyat salaa laa tastalzim dalika, nacam tastalzimu dalika, cayimista tacyiinu salaa yastalzimu dalika, cayimista salaada ayaa tirada keensanaysaba. Oo marka uu niyeystay inuu tukado oo subax uu farale uu tukado, dee subax laba ragcadood unbuu noqdaa soo maha, duhurkiina afar unbuu noqdaa, wahaakada. Marka waxba inuu tiro si gaara u niyeystaa waajib maaha. Wala lidaafatu walaa yajibu waajibi maaya tacarudu inuu u tacarudo ila lidaafati tiirin ila allahi tacala, ilaahay uu tiiriyo oo inuu ilaahay u tukanayo, u ihahdo maala lilahi tacaala, iyaduna waajib maaha. Waayo dee salaad farale ilahi ubaa subxana wa tacaala loo tukadaa, oo niyat lfardiya markuu niyeystay salaad faral inuu tukado, taasay ka dhalanaysaa dee inuu salaadan ilaahay u tukanayo, ila ilaahay baa subxana wa tacaala salaada faral yeeshay. Walaa niyat ladaa walaa yajibu waajibaya tacarudu inuu u banbaxo liniyati aladaa aw alqada, niyeysi uu niyeystay inay salaadani tahay adaa oo mid waktigeedii tukanayo, ama inay qallo tahay oo uu tukanayo waktigeedii oo baxay.
Bal yundabu waa la suneeyaa dalika kaa la soo sheegay dhammaantii saddexdaaba, waa tacarudu lilcadad iyo alidaafatu ila allah iyo niyat aladaa aw alqada, suna buu leeyahay. Marka sunahana waxay ku sababeeyeen khuruuja min alkhilaafi fi lawali, oo cadadka in loo tacarudo culimada qaarkood baa waajibisay, oo tirada inuu iyadana si gaara u niyoodo inta ragcadooda salaadan ay tahay, ka kuwa khilaafkooda si looga baxo. Alidaafatu lilahi tacala, ilahay loo idaafeeyo, ilahay loo tiiriyana, waa liyataxaqaq alikhlaas, waa suu ikhlaaskii usii xaqiiqoobo. In salaadu ay tahay adaa, mid waktigeedii la tukanayo, inay qadaa tahayna iyadana in niyada lagu qabto, dee liyatamayaza kullu minhum can ilaakhari, si ay u kala soocmaan, ila waa kala axkaam duwanyine, salaad waktigeedii la tukanayo, salaad la qalaynayo waktigeedii oo baxay la tukanayo. Waay haddii uu haddaba niyada ku qabto adaa qadaa tahay oo uu isweydaariyo, salaada waktigeedii joogta qadaa uu niyoodo ama iyadoo baxday adaa uu u niyoodo, hadduu u jeedo macnihii lugawiga ahaa qasdigiisa ula jeedo, waxba dhib ma laha, lakiin macnihii sharcigaa istilaaxigaa hadduu uga jeedo ma ansaxayso. Wain kaana hadday tahay salaaddii faralka ahayd si loo niyeysanayay buu halkaa ku dhameeyey, salaaddii sunna ahayd si loo niyeysanay bu halkaa ka gelaya. Wuxu uhi wain kaana hadday tahay asalaa alatii yuriidu ficlaha, salaadda uu doonaya inuu tukado, naafilatan sunne, muaqatatan ay mawquufatan calaa waqtin aw sababin, muaqatada saasaa looga jeeda, salaad sunna oo leh wakti gaara ama sabab gaara. Wajaba waxaa waajibay altacyiinu inuu cayimo salaadaasi ta ay tahay, niyada uu ku cayimo, atacyiinu laha ay maca qasdi lficli, do iyadoo waa laga maarmaan, iyadoo ay la socoto tukashana dee inuu uqastiyey. Marka labadaasaa laga rabaa, inuu uqastiyo tukasho, salaada uu tukanaya sunnahaana tagaarka ay tahay inuu niyada ku qabto. Ka ciidinse inay ciid tahay, wa kusuufin inay tahay, wa ixraami wa rakcata ixraamin inay tahay, wa sunati duhri inay tahay ee qabliga ahayd ama bacdiga ahayd, iyo wagayri dalika, sida taraawiix iyo duxa iyo witri. Marka iyada in faralnimadii unbaa dee ka maqan saddexdii waajib, kownuhaa fardan, iyadu faral maaha, waa sunne. Waayo iyadana maxaa loo odhan waayey kownuhaa sunatan? Ta saddexaad markaynu raacino inuu ka jawaabi doonaa su-aashaas. Wain kaana hadday tahay salaada uu doonaya inuu tukado naafilatan sunne mutlaqatan, sunnahaasi oo ah sunne aan sabab iyo wakti gaara toona shareecadu u yeelin, ajzaa waxaa ka gudaya xagga niyada niyatu salaati, niyatu ficli salaati, salaad tukashadeed inuu niyoodo, waa adnaa darajaati niya, darajooyinka niyada, darajooyinka salaada ta ugu hooseysa weeye, salaada sunnaha ah ee sabab iyo wakti gaara midnaba aan lahayn. Marka mar hadduu u qastiyey salaad tukashadeed, intaasi ayay niyadii ugu xaasilaysaa. Mutlaqa markuu leeyahay can ilwaqti wasabab, salaad sunno ah oo wakti gaarana shareecadu aanay u yeelin, sabab gaarana shareecadu aanay u yeelin, waayo dee iyadu salaad gaar ah oo la cayimaya maaha, dee faralna maaha. Waxaa haddaba la isweydiin karaa maxaa loo shardi waaya niyatu nafliya fi nawcayn, sunnaha muaqadka iyo sunnaha mutlaqa, sunanimo inuu niyeysto maxaa loo waajibin waayey, sida ta faralkaaba faralnimo inuu niyeysto loo waajibiye? Sababtu waxay tahay macnaha lagu sababeeyey ta faralka inuu faralnimadeeda niyeysto ayay ka maran tahay salaada sunnaha ah. Waay walow shaka buu uhi hadduu shakiyo bacda takbiiri, takbiirat lixraam dabadeed, fi niyati ay fi lityaani biniyati, niyadii inuu la yimi buu ka shakiyeyba, Aw fii shardihaa, ama niyada shardigeedii inuu la yimi buu ka shakiyey, sida dee tacyiinkii ama salaaddii faralka ahayd faralnimadii, ama shardigeedii ahaa muqaaranatuha bitakbiirat alixraam inuu la yimi buu ka shakiyey. Fa yumsiku wuu ka istaagayaa ay can afcaali salaati wa aqwaaliha, oo intuu arrinkiisu dhinac u dhacayo wax aqwaashii salaada ka midoo uu odhanayaa ma jirto, wax afcaasheedii ka midoo uu samaynayaana ma jirto. Maxaana biqadri maa yatadakar, qadar uu ku xusuusan karo niyada uu ka shakiyey inuu la yimiyo in kale ama shuruuddeeda inuu la yimiyo in kale, ayuu salaadii ka istaagayaa, halkaas uu marayo ayuu ku joogaya. Fain dakaraha haddaba hadduu niyadii xusuusto, ay maca shardihaa, iyadoo shuruuddeediina wadata inuu la yimi, wa kaana dikru xusuusashadiisuna ay tahay qabla ficli ruknin, mid xaasishay intaanu rukun samayn arkaantii salaada ka mid a, wa qasura uu gaaban yahay alfaslu, fasalka udhaxeeya bayna shaki waatadakur, waktiga udhaxeeya markuu shakiyey iyo markuu xusuustay inuu niyadii shuruuddeeda wadata la yimi, lam tabtul asalaatu, salaadu buri mayso bilaa khilaaf fi dalika, taa iyada la iskuma khilaafsana. Wain taala hadduu dheeraado alfaslu waktiga ka soo wareegay ama udhexeeyey xusuusashada shakiga xusuusashada, aw bacda mudiyi ruknin qowliyin aw ficliyin, aw tadakara ama uu xusuusto niyadii iyo shuruuddeedii inuu la yimi bacda mudiyi ruknin, rukun intuu tegey kadib qowliyina, arkaantii qowlkahayd lagu qowliya, aw ficliyina, batalat way burtay asalaatu, salaaddii way burtay. Marka halkan wuxuu kaga warramayaa masaa'il niyada la xidhiidha oo muhima. Takbiirat lixraam markuu la yimi ee uu ku dhawaaqay ayuu ka shakiyey, ani horta niyadii miyaad la timi ama shuruuddeedii miyaad dhamaystirtay mise shuruuddeedu way kala dhinnayd. Wuxuu sameynayaa halkaa marka la marayo horta salaaddii sii wadi maayo, oo salaadu niyadeedii ka shakisan yahay ma sii wadi karo, waa inaanu waxna akrin waxna samayn. Yumsik biqadri ma yatadakar, qadar uu ku xusuusan karo. Marka laba xaalood buu yeelanayaa. Hadduu xusuusto intaanu waxba samayn, wakti dheerina aanu ka soo wareegin shakigiisa, salaadiisu buri mayso ee halkaasuu ka sii wadaya, waana bilaa khilaaf taasi. Waaye wakti dheeri markuu ka soo wareegay ama markuu sameeyey rukun qowliya ama ficliya ayuu xusuustay, salaaddiisu way buraysaa buuhi, waayo lishakihi fii asli inciqaad, salaadiisana inay xidhantayba ila niyo la'aan xidhmi maysee ayuu ka shakiyey. Waaye waa liinqiطaaci nadmiha bituuli lfasl, wakti dheeri hadduu ka soo wareegay shakigii, shakiga xusuusashada wakti dheer hadduu udhexeeyo, dee waxaa dhacay nidaamkii taxnaantii salaada ayaa kala go'ay. Haddii isagoo weli shakisan arkaantii salaada qaar ka mida uu la yimina, dee salaadii qaar ka mida buu la yimi iyadoo aanay jirin niya jaazima, niyo go-an oo taradud uu jiro. Marka waa liinqiطaaci nadmi salaati cinda tuuli lfasl waliityaanihi ma ataa bihi maca taradudi fi niya, ciladu waa taas. Haddii waxa uu la yimi rukun qowliya uu yahay, weji baa ku jira odhanaya salaadu buri mayso, waa mar labaad unbuu kusoo celinaya. Oo tusaale ahaan isagoo shakisan buu faatixadii akri, de waxba dhib ma lehe, markuu shaki baxa uunbuu mar haddaan waqti dheeri ka soo wareegin uu mar labaad akhriyaya.
Rukunka qowligaahina ka ficilgaa muxuu kaga duwan yahay? Dee laa yukhilu bisuurati salaa, muuqaalkii salaadda xog ka bedeli maayo. Waa ta kale, xataa haddii loo camdiyo ku celcelintiisa ayaan waxa weeyaan salaada burin. Walow qataca hadduu jaro anniyata niyadii, ay nawa alkhuruuja min asalaa, macnuu waa sidaa oo niyadii buu jaray, macnaheed waxa wuxuu niyeystay salaadii inuu ka baxo ayuu niyeystay. Aw cazama ama wuxuu go'aansaday calaa qaطcihaa salaadan goynteeda fii maa bacdu, yacanaa go'aankaa dabadii, qabla inqidaa intaanay dhammaan. Labadu waa kala duwan yihiin. Mid wuxuu niyeystayba haddaabuu niyeystay salaadda inuu ka baxo, midna wuxuu go'aansaday waktiga soo socda inuu salaadan jaro oo uu ka baxo. Aw shaka ay taradada, ama wuu noqnoqday, hal yaqtacuhaa oo ma jartaa am tastamiru fiiha, mise waad sii wadaa, labadaasuu dhex noqnoqday. Aw nawaa ama wuxuu niyooday fi rakcati aluulaa, ragcadda koobaad dhexdeeda, qaطcahaa jaristeeda uu jaro, fi thaaniyati fi rakcati athaaniya, ragcaddii koowaad soo ku jiruu niyooday ragcadda labaad markuu gaadho salaadda inuu jaro. Tan iyada waa iska min baabi tawdiixune, aw cazama calaa qaطcihaada un de wey, taasina waa caamun, tanna waa khaas, waa suuro khaasa. Oo cazama calaa qaطciha macnaheed waxa weeye waktiga soo socda inuu jaro. Ragcaddii koobaad buu niyooday, ragcadda labaad markuu gaadho inuu jarana waa tii lafteedii un waay. Aw callaqa ama wuxuu ku xidhay alkhuruuja min asalaa, bixista salaada uu ka baxayo, bimaa shay yuujadu la helo fi salaati salaada dhexdeeda yaqiinan si la hubo, wax salaada dhex intaa uu ku jiro inuu dhacayo la hubo ayuu salaada ka bixisteedii ku xidho. Waxaasi hadduu dhaco, wuxuu niyeystay waxaasi hadduu dhaco salaadda waan ka baxaya. Waxaa maxaa tusaale u ah? Dee waa rukuucu limaam oo kale. Imaamku salaadda dhexdeeda rukuucayo soo yaqiin ma yani yaqiinta halka waxaa looga jeeda dhanni haali baa looga jeeda, oo say u badantay dee, ama inuu sujuudayo. Wuxuu uhi imaamku markuu rukuuco salaadda waan ka baxaya. Ka bixisteedii markaa muxuu ku xidhay? Rukuucda imaamka oo ah shay la hubo in la helayo salaadda dhexdeeda. Aw tawahuman ama la helayo yana mala ahaan, waa la malaynaya in la helo. Wadalika ka dukhuuli zaydin, Zayd soo gelisti, oo wuxuu niyeystay Zayd hadduu soo galo salaada inuu ka baxo. Batalat way burtay salaatu fi lxaal, yacanaa suwarkan oo dhan salaaddiisu way burtay. Goormaanay buraysaa? Isla markaasay buraysaa, oo niyadii buu jaray, markaa uu jaray bay buraysaa. Wuxuu go'aansaday waktiga soo socda inuu niyada jaro, markaa uu go'aansaday ayay buraysaa. Wuu taraduday oo ma jaraa mise wuu iska sii wataa? Markaa uu taraduday aljazmu biniya la waayey ay salaadda buraysa. Ragcaddii koowaad isagoo ku jira ayuu niyeystay ragcadda labaad marka la gaadho inuu salaada jaro ama niyada inuu gooyo, markaasay salaaddaasi buraysa. Waayo salaada ka bixisteeda inuu salaada ka baxo ayaa wuxuu ku xidhay wax loo badinayo salaadda intuu ku jiro in la helo ama la tawahumayo wax dhici karaa. Marka uu ku xidhay tacliiqa uu sameeyey bay buraysa. Batalat salaatu fi lxaal. Sababtuna waa maxay? Lianna kula hadihi suwar tunaafi aljazma biniya. Niyada shuruuddeeda maxaa ka mid ah? Aljazmu wa cadamu taradud, si go-an inuu u niyeysto salaada oo sidaana niyadu ay daa'im ku ahaato oo aanu la iman bima yunaafi niyata aw yunaafi jazmaha, wax niyada lafteediiba meesha ka saaraya ama niyada go-naanteedii meesha ka saaraya. Waayo Wuxu uhi walow xarama hadduu xidho biduhri, salaaddii duhur buu xidhay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa mas'alo ay fiicantay inaynu suuradeeda sheegno intaan hadalkiisa akrin, waana masalo masaa'il badan ay hoos imanayaan. Masalada hore waxay ku saabsanayd idaa ataa fi salaati bima yunaafi alfardiyata wannafliya, hadduu salaada dhexdeedii la yimaado wax salaada faralnimadeeda iyo sunanimadeedaba meesha ka saarayo ay isdiidayaan, salaaddu way buraysaa baa la yidhi sooma. Masaladin soo socotaa waxay ku saabsantahay low ataa bima yunaafi alfardiyata duuna nafliya, salaada dhexdeediiba wuxuu la yimi wax salaada faralka ay isdiidayaan, laakiin salaada sunnaha ah aanay isdiidahayn. Faralka salaada uu dhexdeeda la yimi waa salaad farala. Low ataa fi fariidati bima yunaafi alfardiyata duuna nafliya, salaad faral ah dhexdeed buu wuxuu la yimi wax salaada faralkaa uun ay isdiidaan oo isagoo jira salaada faralka aanay ansax ahayn, laakiin salaada sunnaha ah aanay isdiidin. Markaa batala alfardu, dee horta salaaddii faralka ahayd ile waxay isdiidayaan buu la yimiyey, iyadu way buraysaa sida suwarkaa horeba dee ku xusan. Lakiin hal yabqa naflu, maadaama waxaanuu la yimi salaada sunnaha aanay isdiidahayn, faralnimada marka meesha ka baxday iyadoo salaad sunna ama baaqi ahaanaysa, masalada khilaaf baa ku jira, fiihi khilaaf yakhtalifu tarjiix cala xasabi almasaa'il. Maxaa la rajaxayaa? Ma inay sunanimadiina iyaduna burayso salaadaasi sunanimana aanay ugu ansaxayn, mise inay faralnimadii ka burtaye sunanimo ugu ansaxayso? Khilaaf baa ku jira, tarjiixuna waddo qurama haysto, ay yakhtalif biikhtilaafi almasaa'il, masaaisha kala duwanaanshahooda ayuu isna la kala duwanaada. Waatana wuxu uhi walow xarama hadduu xidho biduhri, salaadii duhur buu xidhay, qabla zawaali buu xidhay, intaanu zawaalkii soo gelin waktigii duhurku, caaliman xaale u yahay mid garanaya inaan waktigii duhurku soo gelin, lam tancaqid guntami mayso salaatu salaadiisu, laa fardan walaa naflan, faralnimo iyo sunanimo midna ku guntami mayso. Isagoo garanaya waktigii duhurka inaan la gaadhin ayuu salaad duhur niyeystay oo uu xidhay, salaadaasi way buraysaa, waayo waa litalaacubihi wa talabusihi bicibaadati faasida. Duhur waktigiisii ka hor la tukaday, cudurdaar sharcigina iyadoonu jirin, sida cudurdaar sharci mama jiraba duhur waktigiisii ka hor baneeya, xataa duhur waktigiisii ka hor la tukaday dee cibaado saxiixa mama noqon karo. Waa maxay? Waa cibaada faasida. Wاtalabusu bicibaadatin faasidatin muxaramun, cibaado faasida qofku inuu galaano waa xaaraan, waanu ku dambaabaya, ila waanu garanayaa. Haddaba waxaa timi aw jaahilan, ama isagoo jaahila, oo maxay jaahil ka ah? Bidukhuuli lwaqti, waqtigu inuu soo galay. Oo suuradiisu waa maxay? Bian dana dukhuula alwaqt, waqtigii duhurkuu soo galay buu isleeyahy isagu, waana jaahiloo danigiisaasi waa khalad ee duhur maba soo gelinba. Jahligaas iyo malahaa khaldan ayuu ku bineeyey, salaad duhur buu xidho waqtigeedanu soo gelin. Incaqeed way guntamaysaa salaatu salaadiisu naflan, sunanimay u guntamaysaa, waayo suna faralnimada wax diidayaa jiro, dee waktigii baan soo gelin, laakiin sunanimada wax diidayaa ma jiro, oo iyadoo dee sunahani weliba mutlaqa ah dee wakti ma leh iyo sababtoona, dee cudurdaarna wuu leeyahy oo lama odhan karo ninkan waa nin ciyaaraya oo duhuran waktigii soo gelin iska xidhay, ila wuxuu isleeyahy waktigii duhurkuu soo galay. Cibaado uu og yahay inay faasid tahayna mid bilaabay maaha. Walaa yalzam min butlaan alkhaas butlaan alcaam, sida Khatiibu Shirbiin uu yihi. Salaaddii gaarka ahayd oo ah tii faralka ahayd ee uu galay waktigeedoon soo gelin isagoo garanaya inay burtay ka dhalan mayso in salaadoo dhami ay burto oo salaadba qofka aanay u noqon.
Marka masaa'il kale oo masaladan ka farcamaana way noo iman doonaan. Xajka laftiisda waa ku idhaahda idaa axrama bilxaj qabla waqtihi ka war. Xajka waktigiisa oon la gaadhin dee ashhurulxaj ayuu xaj ixraamtay, xaj ahaan ugu guntami maayo oo ugu xidhmi maayo, laakiin cumro ahaan buu ugu xidhmaya. Waa tan oo kale. Wuxu uhi walafdu takbiir, halkan wuxuu kaga hadlayaa rukunkii labaad ee arkaanta salaada oo ah takbiirat lixraamka, takbiirta salaada lagu galo. Walafdu takbiiri, takbiir lafdigeed mutacayinu weeye. Wayushtarau waxaa lafduhu baa mutacayina, wayushtarau waxaa la shardiya kownuhu bilcarabiyati, af carabi in lagu idhaahdo. Marka halkaa walafdu takbiiri waajibun in la qadaraa fiican. Lafdu takbiir waa waajib, wa mutacayinu lafduhu xagga daba raaciya la dhaha lafdigiisuna, lafdu takbiirna waa mutacayin, si gaar u waajibaya. Wayushtarau waxaa la shardiya kownuhu bilcarabiyati. Takbiirtu arkaanta salaaday ka mid tahay. Nabigu alayh isalaatu wasalaam ninkii salaada khalday waa kii baray, ida qumta ila asalaa faasbiq alwudu uma istaqbil alqibla fakabir. Waxaa kaloo rasulku uri sida xadiidka Cali ku sugan, miftaaxu salaati alطuhuur, taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Waxay ku xidhantaaba waa takbiir, waxay ku furantay lagaga baxaana waa tasliim. Imaamu Axmed iyo Tirmidiya baa wariyey. Haddaba takbiirtii baa shuruud leh. Shuruuddeeda waxaa ka mida lafdu takbiir in lagula yimaado, ay yatacayan an ya'tiya bilafdin yadulu cala takbiir, inuu la yimaado lafdi markaa takbiir tusinaya. Waay nabigu alayh isalaatu wasalaam uma kabir buu ku uhi ninkaas, kabir. Markaa takbiir baa la rabaa inuu ku dhawaaqo. Waay Caaishana waxay tihi kaana nabiyu alayh isalaatu wasalaam yastaftixu asalaata bitakbiir. Takbiir waa mutacayina. Khilaafa lilxanafiya, xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin tancaqidu bikuli ismin lilahi cala wajhi tacdiim, magac kastoo magacyada ilahay ka mida oo weyneyn tusinaya haddii lagu dhawaaqo way ku xidhmaysaa. Allahu cadiimun hadduu idhaahdo, akbar iyo alakbar midnaba aanu odhan. Carabina waa inay ahaato, oo dee adkaartii salaada ayay ka mid tahay, adkaartii salaaduna waa tawqiifi. Waaye haddaanu carabida garanayn muxuu yeelayaa? Inoo soo socotaa. Wuxuu ihi wahuwa lafdiga takbiirtu waa allahu akbar weeye. Waliba waxaa sunna ah ra'da in la jasmiyo. Shaaficiyada hadda waxay leeyihin oo Shaafici laftiisu uu yidhi laa taduru ziyaadatu laa tamnacu lisma, in lagu daro ziyaado aan magaca meesha ka saarahayn, magacii takbiirnimo aan meesha ka saarahayn dhib ma laha, in kaanat bacdahu aw bayna kalimatayhi waqalat. Haddii allahu akbar dabadeed ziyaadadaa la dhigo ama labada kelmadood loo dhaxaysiiyo oo ay yar tahayna, sida allahu akbaru min kuli shay, min kuli shay baa lagu daray oo la daba dhigay. Allahu akbaru min kuli shay, isamkii takbiirtu magacii takbiirnimo wuu jooga, walaa yunaafi laa tamnacu lism. Aw allahu alakbar, ama waxa weeyaan lafdiga takbiirtu allahu alakbar. Shaafici baa markaa al in lagu ziyaadin karo sheegay, lianna yuaddi macna alawal maca ziyaadati alxasr, waayo macnihii allahu akbar ay tusinaysay ayuu allahu alakbarna tusinaysa, xasrina way faa'iideynaysaa. Dee jumladu markay macrifa tarafeyn noqoto xasri bay faa'ideynaysa, soo ma? Oo allahu alakbar baa tusinta weynida ilahay tusinaysa kaga xeel dheer allahu akbar, oo ilaahay unbaa weyn weeyaan macnaheedu allahu alakbar. Marka mubtada iyo khabarka labadaba la macrifeeyo, ilaahay oo qura ayuunbaa weyn weeyaan macnaheedu, ayuunbaa yana cid walba ka weyn, ilaahay oo qura ayuunbaa cid walba ka weyn ama shay walba ka weyn. Waay Qowl baa haddaba wuxuu leeyahay sida saxiixa fi lmadhab waa sidaas. Qowl baa haddaba wuxuu leeyahay laa tancaqidu bihi asalaa, Allahu akbar haddii wax lagu kordhiyo walow ashaana ha noqotee salaaddu ku guntami mayso. Waana madhabu Malika, la soco ciyaar amoodin, wa Axmed wa Daawuud. Allahu akbarta haddii wax laga bedelo, wax lagu kordhiyo, inaanay salaaddu ku xidhmahayn. Ibnu Qudaama kitaabkiisa Muqniga masalada marka la marayo Shaafici wuu naqdiyey, wuxuu uhi: wamaa qaalahu ashaaficiyu cuduulu can ilmansuus, sidii nasku uu ku soo arooray buu Shaafici ka leexday buuhi. Markuu yihi waxbaa lagu dari karaa awsaaf aan badnayn, laba iyo wixii ka yar, saddex haddii la gaadhsiiye maya awsaafta lagu darayo. Waaye waxaa kaloo uu yihi: waidlaaqu lafdi takbiiri inama yansarifu ila lmunakar duna almucaraf. Lafdiga takbiirta la ilaaqay fi axaadiina wuxuu u leexanayaa, uu ku dhacayaa ta nakirada ah, mid macrifa ku dhici maayo, lianna alawala huwa almutacaarafu fi kalaam illahi wa kalaami rasuulih wa kalaami alcudamaa alfusaxaa. Marka isaga laftiisa waa qowl muctabar oo khaiibka laftiisa Muqniga wuxuu ku uhi wacala alawali, oo ah inaan waxba lagu dari karin, alikhtisaaru cala Allahu akbar awlaa itibaaca lisunati wa khuruuja min alkhilaaf. Hade masaladin badan bayna soo martay, hamoodin in sidaa musallam iskaga tahy, walaa taduru ziyaadatu laa tamnacu lismu haddaad haysato hadhow dee khilaaf baa kaa hor iman kara marka qaarkood. Marka khaiibka laftiisii baa leh in Allahu akbar la idhaayo asha xataa laga daayo ayaa awleysan, iyadoo sunna la raacayo, khilaafkana laga baxayo. Ila culima ale xataa shaaficiyadii ka mid ah salaaddii ku guntami mayso, ku xidhmi mayse. Waayahay, waxaa kaloo ka mida shuruudda takbiirta alityaanu bijamiici xuruufiha de walmuwaalaatu bayna xuruufiha kadalik. Haddii labadaa la waayo waxaa dhacayo halkan kaga hadlaya haddaba. Walow asqata, hadduu rido oo uu ka tago qofkaa tukanaya xarfan xaraf minhu takbiirta ka mida, aw sakata ama uu aamuso bayna kelimatayn, labada kelmadooda takbiirta dhexdooda, oo Allaahu iyo akbar buu aamus udhexaysay. Aamusku waa aamus tawiila oo zaa'ida calaa sakti tanafus walciy, neefsiga iyo daalka aamuskiisa mid dheeraad ka ah ayuu aamusay. Taasi waa taas. Maxaa dhacaya? Lam tancaqid, dee ma guntamayso. Maxaanay u guntamahayn? De waxaanay u guntamahayn haddii xuruuftii uu maqnaysiiyo dee takbiir baanay noqonayn. Haddii uu aamuso labada kelmadood dhexdoodana dee aamus dheer, labadan kelmadoodoo wada socdaa takbiir la isku idhaahda, iyagoo kala socdo midba meel ay taallo ama marba mid lagu dhawaaqay takbiir noqon maayaan. Waay, waa laba suuro soo maaha? Suuro saddexaad buu keenay oo haddayna inuu wax ku ziyaadiyo, aw zaada ama uu ziyaadiyo baynahumaa, labada ereye takbiirta inta udhaxaysa waawan buu siyaadiyey, mutaxarika ama saakina ah, oo wuxuu yihi Allahu ama Allahu wa akbar, marna waa saakina, marna waa mutaxarika. Allahu weliba marka ay tahay saakina ayay sii darantay. Markay saakino tahay tasiiru kalimatu jamca laahin, Allahu laahin jamcii bay noqonaysaa. Wakadalika qablahumaa inuu wow siyaadiyaana waa la xukm, wallaahu akbar hadduu idhahdo, aw zaada ama wuxuu ziyaadiyey bayna albaai wara, bada iyo ra'da akbar ku jirta dhexdoodu alifan siyaadiyey, oo maxay noqota deeto? Xataa saara akbaar, akbaar, oo ba'dii iyo ra'dii buu udhexaysiiyey alif, akbaar bay noqotay. Lam tancaqid, salaaddii xidhmi mayso, waayo dee waxa uu maa talafada bihi laysa takbiiran, waxa uu ku dhawaaqay baan takbiir ahayn.
Waaye macnihiina waaba bedelayeba. Tan u dambaysa markanuu ba'da iyo ra'da alifta udhexaysiiyey, akbaartaas waa jamcu kabar, walkabaru huwa ablu, waa kanay durbaanka u naqaan. Marka allahu akbar, ilaahay baa durbaano bay noqonaysaaba. Marka hadduu garanayo macnaha oo uu u qasdiyo, waabuu kufriyaya bay dhaheen, yakfur, diinta uu ka baxaya. Fain cajaza haddaba hadduu ka taag dareeyo, ka awood dareeyo takbiirtii, likharasin afxidhnaan awgeed iyo naxwihi iyo waxa shabaha, wajaba waxaa waajibay taxriiku, kuma dhawaaqi karo takbiirtii baanu ku dhawaaqi karinoo waaba afxidhanaba. Waaye wajaba waxaa waajibay taxriiku lisaani, carabkiisa inuu dhaqaajiyo iyo washafatay labadiisa dibinood, daaqatahu inta uu awoodo. Waayo xarakatu hadihi alacdaa iyo nudqi labadaasa laga wada rabay soo ma, inuu xubnaha dhaqaajiyo dhawaaqana. Marka dhawaaqii hadduu kari waayo, xubnaha dhaqaajintoodii buu awoodaa. Rasuulkuna calayh salatu salam wuxu uhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum, waxaan idin amro intaad awoodaan ka sameeya. Waana xadiidka laga dheegtay qaacidada fiqiga odhanaysa almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, qofku wuxuu awoodaa ka dhici maayo, oo in ka midaan awoodi waaye kaga dhici maayo. Xukumkan halkan uu ku sheegayna kuma gaaraha takbiirat lixraam, qiraa'adii faatixada haddaanu akrin karin, laakiin uu carabkiiyo dibnaha dhaqdhaqaajin karo inu dhaqdhaqaajiyo. Tashahudka, atixiyaadkii baa lamida, salaamtii, adkaartii waajibka ahayd fi salaa. Waaye saasuu ku tukaday iyadoo wax dhawaaqi aanu ka soo bixine, xubnahaasunuu dhaqdhaqaajiyey. Waajib miyay tahay inuu ku soo celiyo oo dhawaaq waxa weeyaan uu ku tukado? Waajib maaha bay leeyiin inuu ku soo celiyo, sidana uu ku sheegay majmuuca. Adkaarta kalena waa sidaasoo kale, leanna maxalkeedii baa la dhaafay, sidii la awoodayeyna waa loo gutay. Fain lam yacrif haddaanu garanayn haddaba alcarabiyata, afkii carbeed haddaanu garanayn, kabara wuu takbiiranaya biayi luqatin shaa, luqadu doonu ku takbiiranaya kale, waajib bay ku tahay. Laakiin waa goorma? Waa idaa daaqa alwaqtu can itacalumi, saa xagga dambe aynu ka fahmi doono. Waa haddii waktigu barashada ku simi waayo oo waktigiibaa aan ku simahayn hadduu baran lahaa, ama carabkiisibaa qabatimi waayey, waa la turjumaya, ila iyadu qur'aan maaha takbiirtu, oo afka kale ee uu ku odhan karo ayuu ku odhanaya, oo dikri kale inuu u leexdaa ma banaana, laa yacdulu ilaa dikrin aakhara. Wa calayhi waxaa ku waajibaya an yatacalama inuu barto in amkanahu, hadduu tacalumku u suurtoobo, bimacnaa cid barta uu helo, walow inuu safro safarkii xajkoo kale u gala baa noqotay. Fain ahmala haddii uu dayaco ee atacaluma barashada maca alqudrati caleyh, iyadoo lala qabo awoodisuu awoodo, wadaaqa alwaqtu, waktigiina barashadii uu ka cidhiidhi noqdo, oo hadduu barasho ku mashquulo waqtigii baa baxaya, tarjama wujuuban, wuu tarjumanaya, oo af kale ayuu ku odhanaya, wa acaada salaa, salaadiina wuu kusoo celinaya. Waa goorma? Waa hadduu barashada taqsiir ka sameeyo, barashadii u suurtowda ayuu baran waayey, waa iska sugay ilaa waktigii salaadu cidhiidhi ku noqdayba, waa tukanaya horta lixurmati lwaqti buu tukanaya, lakiin salaadda uu kusoo celinaya litaqsiiri bitarki tacalumi, waayo gaabin buu sameeyey oo barashada uu ka tegey baa ayuu gaabin ku sameeyey. Waaya wa aqalu takbiiri buu ihi, takbiir inta ugu yariya walqiraa'atiba iyo wasaa'ir iladkaari, adkaartii kale salaada, an yusmica nafsahu, naftiisa maqashiiyo, markaasaa la odhan karaa wuu akhriyey.
Markaasaa la odhan karaa wuu akriyay markuu naftiisa ugu yaraan maqashiiyo. Ida kaana hadduu yahay saxiixa samci, miduu maqalkiisu bad qabo, oo bilaa caaridin, wax markaa maqalka ka hor istaagana aanu jirin, saa dabayl iyo sawaxan iyo wax noocaasa. Intaana waa inaanu ka ziyaadin ismaqashiintaas haddaanu imaam ahayn. Imaamku isagu dadka kale uu maqashiinaya. Waatana wayajhar, masalada horeynu ka hadalnay soo ma? Marka waxba ku noqon mayno, dersi horeynu kaga hadalay masaladaas. Goormaa la odhanaya qofku wixii uu akriyay? Markuu ismaqashiiyo uun, so isagoon ismaqashiin buu qira'a noqon karaa. Wayajharu limaam, imaamku wuu la jahrayaa nadban bitakbiiraat, takbiirooyinka kulliha dhammaanteed, iyo bima yusanu lahu aljahriya fi ljahriya, iyo wax kastoo loo suneeyo salaada jahrigaa dhexdeeda uu la jahraya ilaa uu maqashiiyo dadka. Wayushtarau waxaa la shardiyaa shuruudii takbiirta ka mid tahy an yukabira inuu takbiirto qaa'iman xaale uu taagan yahi. Fii salaati alfardi baa la shardiya, salaada faralka isagoo taagan waa inuu takbiirto, ile qiyaamkii arkaantu ka mid yahay. Wa caleyhi taa marka wax lagu dhiso, fain waqaca hadduu dhaco xarfun xaraf oo minhu takbiirtii ka midi fii gayri alqiyaam, xaalad aan qiyaam ahayn, fadhiya ama jiifa, oo qofkii inuu qiyaam ku tukada ay ku waajibtay, lam tancaqid ma guntamayso salaadaasi fardan, faral ahaan uma guntamayso. Tancaqid way guntamaysaa naflan, sunna ahaan bay u guntamaysaa. Iyay sunna ahaan ugu guntamaysaa? Lijaahili taxriimi, inaan iyadoon la taagnayn faral la xidho ka jaahilka ka ah duuna caalimihi, ka garanaya arrintaas inay xaaraan tahay u guntami mayso, sunnana xataa u guntami mayso. Isagu waa mutalaacib weeye. Nabiguna wuxuu uhi: idaa qumta ila asalaati fakabir, oo qiyaamka dhexdiisaa takbiirta lala imanaya waay. Marka masaladani waa masaladii hore oo kale, oo salaad farala dhexdeed buu la yimi awalkeeda ama dhexdeeda maa yunaafi alfardiya, laakin laa yunaafi annafliya. Hadduu caalim yahay salaadaasi uma xidhmayso faral iyo sunna toona. Hadduu jaahil yahayna sunanimay ugu xidhmaysaa, faralnimo ugu xidhmi mayso, liwujuudi maa yunaafi alfardiya. Marka waa tii oo kale, waa masalo camaliya masaladani ee ka warrama hadduu takbiirta ku celceliyo, Allahu akbarti salaadda ku xidhanay ku celceliyo. Haddii uu u niyoodo xidhasho, taa koobaad xidhashu u niyooday, ta labaadna xidhashu u niyooday, ta saddexaad, ta afraad, mid walba ku dhawaaqayo xidhashu u niyooday, mid kastoo witriya salaadduu ku gelaya. Ta koobaad salaadduu ku gelaya, ta saddexaadna salaadduu ku gelaya, ta shanaad salaadduu ku gelaya, mid kasta oo shafciyana uu kaga baxaya. Allahu akbar waa tii koobaad soo maha witri, salaaddii buu ku galo ugu xidhantay. Allahu akbar labaad buu yihi oo iyadana xidhasho u niyooday, uu kaga baxay. Allahu akbar saddexaad buu yihi oo xidhasho u niyooday, salaaddii haddana xidhay. Allahu akbar afraad buu yihi, uu ka baxay. Ha, waa haddii aanu khuruuj niyoon, salaad ka bixis haddaanu niyoon, ha ayay ashfaacda salaadiisi waxa weeyaan uu kaga baxaya. Haddii aanu salaad xidhasho u niyoon takbiirahan dambe, ta koowaad unbuu salaad xidhasho u niyooday, kuwa ka dambe o dhan salaad xidhasho umuu niyoon, kuwa dambe salaaddii kaga bixi maayo, dee dikri uu ku celceliyo muu noqonaya oo fii gayri maxalihi uu dhigay, kaasina salaada ma jebiye salaadda. In lam yanwi bigayri lula aliftitaax lam yadura liannahu dikrun, saasay idhaahdaan fuqahadu. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabi ajmaciin.